Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, runtu ragga kama nixiso. 2021 waxaan xusuustaa madaxweynaha maanta talada haya, Xasan Sheikh Maxamuud, oo yidhi: "Garan maayo waxa u hadhay Farmaajo inuu baastoolad madaxa iskaga dhifto mooyaane." Anigu xaashaa lillah odhan maayo Xasan Sheikh baastoolad ha isku dhifto, laakiin wax ka wanaagsan baan odhanayaa, inkastaan ogahay inuu ka xanaaqo. Waxa aan odhanayaa, sida dalku maanta yahay, debad ahaan, guda ahaan, inaad istiqaalad diiddo. Istiqaaladdu waa geesinimo, waa ragannimo. Khalfiyaadkaagii markii aad ololeynaysay waa wada duuban yihiin. Ninna dheeraad kuma odhan karo wax dheeri ah. Waxaa tidhina waxbaa laga odhanayaa. Dalku khatar buu ku jiraa. Maadaama uu khatartaasi annaga bannaanka joogna ay noo muuqato, anigu waxaan ku odhan lahaa iscasi. Kow, laba, waa lagu jaalash garayn. Saddex, golahaagii wasiirrada bannaanka nala fadhiya. Wasiirku waa Xasan Sheikh, prime ministerku waa Xasan Sheikh, agaasimaha guud waa Xasan Sheikh, agaasimaha waaxid waa Xasan Sheikh. Anaa maa dakhalta siyaasa ams, shalay siyaasadda sooma gelin. Anna wax waa ii muuqdaan, waannu ka warhaynaa xafiiskaaga. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Alxaqiiqa, waxaan kaloo xusuustaa in Madaxweyne Xasan Sheikh yidhi shaqada qura ee u bannaan madaxweynaha waa prime ministerka uu magacaabo, shaqo kale uma taal. Adaana yidhi adigu wixiiba waad qaadatay, xataa ra'iisul wasaaraha wax uma aadan hambayn. Laba wasiir baad kor u haysaa, waxaad kor ugu hayso ma aanan garan. Laakiin haddii la faalleeyo, waa dastuurkaa ha lagu ansixiyo, dabadeedna magacow. Oo maxaad ku fali mar hadduu habraacii maray? Dastuurkii olready waa maray. Waa waxyaabihii aan Madaxweyne Xasan ka dhaxalay kolkii uu sacaamadda doonayay madaxtinimada. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Hadalku hadduu qadhaadh yahay, hadalku hadduu adag yahay, ninka liidarka ahay waxaa looga baahan yahay inuu dhabar u yeesho oo u dulqaato. In lagu gefo waa ceeb, in shakhsiyaddiisa meel laga sheego wax waa ceeb. Anigu weligay kama hadlin gurigaaga iyo carruurtaada iyo waxaan ay shubaan fadhi ku dirirku kama hadlo. Anigu madaxweyne dalka Xasan baa ka ah, anigu iyo Xasan baa is-iryoonaynaa. Dalkan wax ku leeyahay intaa waa inaad garataa, Xasan Shiikhow. Dalkan wax ku leeyahay, qof aan u hadlayaa ma jirtee, dalkaygaan u hadlayaa, dalkayga, naftaydaan u hadlayaa.
Mustaqbalkaygaan u hadlayaa. Waxa aan xaqa u leeyahay ee dastuuriga ah baan ku hadlayaa, laa aqal walaa aktar. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, anigu dastuurka horaan u taageeray, saakana waa taageersanahay. Afarta cutub waan dhammeeyey, waan akhriyey. Dastuur ka wanaagsan baan kuu hayaa. Nin Leelkasa ah iyo nin Xawaadla ah baa qoray. 1991-kii. Inay nool yihiin hadda iyo inay dhinteen anigu garan maayo. Hadday dhinteen Allaha u naxariisto, hadday nool yihiinna khayr Allaha siiyo. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Dhuusamareeb baad tagtay, meel walba waa tagtay, oo dagaal baad qaaday, dekeeraad qaaday, kanaad qaaday, waad qaaday, natiijo ma hayno. Itoobiyaankii baa tiri iyo Muuse Biixi iyo waaka iyo Saylac bay rabaan iyo Keerey rabaan iyo kan iyo kan iyo dalkii in badh la qabsado. Dee waxaad kaga gudbi kartaa xukuuma wataniya, waxaad kaga gudbi kartaa ummadda oo sidaa ah, waxaad kaga gudbi kartaa dadkoo isku mid ah. Ma hayno. Haddaannu wasiirka arrimaha dibadda la xaajoon lahayn dee adigaa ah. Haddaannu kan amniga la xaajoon lahaynna adigaa ah. Marka waxani waa wax ku jira kulligeed institutionkii dhammaa jeebkaaga. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaq.